18 sano ayuu raadinayay. Wax yar miya? Maxay kula tahay qofaa 18 sano raadinaysa markaa hesho oo dhiiggaagii ah, bloodkaagii ah, your own blood, your own son? Wallaahi waa oynaysin, ilmaa idinka da'aaya. Haddaa aragtiin sawiradaasa hays, ninkaana hays sawirada, ninkaana noo soo diray annaga sawirada. This man 20 years buu wuxuu haystaa canugiisii sawiradiis. Hal maaha, laba maaha, tennis uu noo soo diray. Hooyadiis oo yar oo qurux badan, wallaahi haddaa aragtiin waa ilmaynaysiin. Waxaan tusi doonaa before and after, sida hadda aan idin tusaayo ninkii la yidhaahda Canadian boy, before and after. Yeah, that's Canadian boy in Jowhar. Okay, waxay yar raalaada, waa liisoo garaacay albaab, liisoo garaacay. Waxay raalaadaya, waxay yar dulqaatay. Raalli ha laga noqdo, raalli ha noqdo. Waa warheedhe, arrintan comparison waaye. Ilaa iyo inta ciidda waa lagu ciidaya arrintan. Ciiddana waxaa laidin soo bandhigaa ninkan oo dhashay, baby Canadian boy oo dhashay baa tusaya before and after. Waa sheekadan, ya, before and after. Ya, bal ninkaan fiiriye, bal ninkaan fiiriye. Waa taa ogeydeen oo aa ku taqaaneen. Ya, ninkaan noloshaan uu ku jiraa. Ya, bal ka warramo ninkaan, ka warramo ninkaan yarkaa. Waa kaas ah ninka fanaanada guduudan wata, Canadian boy waa ninkaas. Waa before and after, waa meesha wax kale lagama hadlooyo, ceeb kale ma taalo. Ninkaas xeebta Liido jiifo oo carrada cunaayo, xeebta Liido waa meeshaan webigu webi aabihiis waa kaas ah. Maxaa ka leedihiin? Haiti waaye, Haiti waaye, Haiti, Haiti waaye. Hooyadiis Sri Lanka waaye, Sri Lanka waaye. Waxaas wax ka jira male, fake news waaye. This man wuxuu ku dhashay magaalada New York, waa New Yorker waaye, waa American. So that way ninka la yidhaahdo well. Yes, xayeysiin, of course xayeysiin. Maxaa ka qaban kartaa? American. You know how long we looking for? You know how long we looking for this guy? 18 years. He's looking his son 18 years. 18 sano ayuu raadinayay. Wax yar miya? Maxay kula tahay qofaa 18 sano raadinaysa markaa hesho oo dhiiggaagii ah, bloodkaagii ah, your own blood, your own son? Maxay kula tahay? Maxaad dareemaysaa? Ya, aabbahaas maanta markuu wiilkiisa helay, maxaa is leedahay wuu dareemayaa? Maxaa leedahay? Ii sheeg. Waxaan annaga iskama soo saarayno. There is a reason. That's his father. Yeah, dhac ka celi cadowgiisa qaadanaya. That's Canadian father, Canadian boy father. Waa recently this picture. You see Canadian boy over there? Hoos ninka ku sawiran mujeedaa? That's Canadian boy. Live video ku hadlooyaan. Maxaa ka qaban kartaa? Live video ay saaran yihiin. Maxaa ka qaban kartaa? Ninkaas LeBron James mu ogyahay mase eka? Aw wixii yaqaanay Maraykanka. Ninka ayuu ogyahay LeBron James or not? Yeah? Ma eka LeBron James? That's look like LeBron James.
Iga raalli ahaadaya, albaab baan furaayey. Haye, ninkaa LeBron James moeka mas moeka? Bal run sheega, ninkaa ayuu egyahay. Kaa saarto, kaa saarto. Haye, dadaan soo saaraya aniga xoogaa waa mashquula noqonaya wax yar. Aawe, kaale kaale, falanqa falanqa ma haysaa? Kaale inta imaw, falanqaan ku siinayaa. Aawe, aawada qoftii eed duca qabta macartaadi? Kaale, aawe qoftii eed war nada? Aawe nada? Nada, nadaay ku aawe? Nada ujeedaay, aawe nada? Nadaay, nadaay, xagee aad? Nada soo qabso. Waraa Canadian boy soo qabso adigana, Canadian boy soo qabso haddaa joogto, Canadian boy soo qabso. Kaale, xoogaa dadkaan la sii hadal, waxaa wax yaraan raba samaysanaya. Ah, Canadian. Maya, maya, afur maahane, waa qofaan salaamaya. Ii warsee tahay duco?
Aad iyo aad baan u fiicannahay, laakiin waan yaabanay wallaahi, subxaan Allah, bil Rabadaan aabihii ha helo.
Maya, maya, bil Ramadaan ka hore eed, bil Ramadaan ka hore eed.
Wallaahi halkaa waxaa masaalaya anigoo maanta intaa Maxamed Leegiyo leeg oo aabbahay maanta helay, tolo muxuu fiilin garaynayaa?
Bil Ramadaan
Labadoodaba xaaladooda ma la cabiri.
Haa, runtaa waay, bil Ramadaan eed, bil Ramadaan, runtaa waay, bil Ramadaan uu helay, runtaa waay.
Bil Rabadaan dee, haa, haddana labaduba wiilka yarna aabihiisa helay,
Habeenkaan habeenkaan wax garaacayo helay, habeenkii labaad wax garaacayo helay. Waxaan garaacayay wallaahi, ama rumaysta ama ha rumaysana, dartii ninkaa marka la helay baan u joojiyey. Haddaa ogeysay, life baa liigu soo sheegay anoo ku jiro. Maalintii liisoo sheegay dartii baan u joojiyey, wax kale uma
Habeenkii 8 saacad wax jafaysay.
Aa, dee indhaa ku socday.
Socon, waa kula socday, dhowr Isagaa kaa badbaadiyay xataa fadligiisa ku badbaadiyey.
Duqu daalan kaale, duqu daalan kaale, duqda daalan kaale, duqu daalan kaale, duqu daalan ujeedaay.
Fadligiisuu ku badbaaday xataa qolyaha kale.
Waa wallahi live bay Video call ay ku hadlayaan hoostaan qofka jooga waa Canadian boy.
labadooda dareenkooda lama soo cabiri karo. Intay iskugu eegin ma arkaysa, walee dhiig ma guuro.
Aabihiina waa kaasaa. Live bay ku wada hadlooyaan, video call ay ku wada hadlooyaan, ujeedin.
Walee dhiig ma guuro. Mar waxaa la yidhi wuu dhintay, markaasa xaadha tolow halkuu u taxraacin.
Ah, waa dhimin, waa dhintaa, qabrigu ka soo baxay, no, qabrigu ka soo baxay.
Bisha Rabadaan khayr qabtaa la helay faraj.
Ah, naxariis.
Leeto khadragii wuu la kulmay Canadian boy, leeto khadragii wuu haystaa.
Qabrigu ka soo baxay, qabrigu ka soo baxay.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay Abu Dujaan, Abu Dujaan, waa ku salaamay.
Duqu daalan, calaykum salaam, soo dhawow.
Magacaaga soo ii dhibaa, ii dhibaa, waa bartay marka dambe.
Maya, abuule iska dhano.
Abuu maldaa hadda markaa isoo qabaysaa akhriyey, wallaahi aad uu ii dhibaa magacaaga.
Fiiri.
Eebo.
Maxaa ka leedahay ninkaas LeBron James mueko mase LeBron James mataqaana adiga?
Soomaali miya?
Ninkan Canadian boy aabiis waay.
Yaa.
Hoos mu jeedi miya? Canadian boy, Canadian boy la hadlooyo, hoos fiiri, hoos fiiri, qofka hoos video callka mu jeedido sawirka?
Ah, intaa arkay. Okay, aabihiis waay miya?
Ah, waa la soo helay.
Hay, malas ku keenay labadooda.
Haa.
Waaba.
Laysuma keene, video call bay ka wada hadleen.
Maxay ku hadleen marka? Maxay ku hadleen?
Waa kaas, maxaa ka leedahay duqda?
Wiilka yarka waxaa loo keenay baa la yidhi isagoo yar yar yar.
Ingiriiska ku hadlaaya Ninkii luuqadii waa u furmatay, ninkii luuqadii waa u furmatay, Ingiriisku saas u daadinaya hadda.
Maasha Allah.
I swear, I swear.
Maasha Allah, cunuga wiil yar waaye, moogtahay, wiil dhalinyaro waa, ciyo baranayaa luqadda.
Maya, uu fahmaya.
8 sano markii la wadaayay.
Nin wuxuu Ninkaan nin dhaqan oo egyahay.
Ma mujeedi miya? Maxaa dhacay?
Maya, nin dhaqan uu egyahay.
Habeeyaa?
Calaashaan waxaan ka wadaa nin wax haysto uu egyahay. Maya, ana hadda nin waa helay, nin waa helay, alxamdulillah.
Ma kugu habeeyaa?
Abo waa helay.
War gabar Soomaali u raadinaya, gabar Soomaaliyaan rabaa uu yidhi hadda.
Nin waa mahadsantahay. Aniga aniga wiil Soomaaliya haystaa.
Ka dhalaa cunug kaloo
Miya?
Cunug kaloo lala cararay biluu ka dhalaa.
Soomaali ma?
Soomaalidu mid hore kala carareen, muxuu ku falayaa mar labaad?
Abuu, marka maxaa maanta maxaa wada oo bargaraam eh odaygan? Marka maxaa ka sameehaysay? War odayga waaba shidan yahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa six pack.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Comparison, comparison. Waxaan rabaa inaan ku dhalaaliyaan
Bismillaahi, war waa waaba shidan yahay ama tush dhahaa.
Kadaa haynagu dhehina, kadaa, kadaa aa ku qabano.
Waa shidan yahay, wallahi waa shidan yahay. Soomaali ma ku hadlaa?
Maya, mar maqala Abu hala weydiiyo.
Soomaali muxuu ku falaa?
Maya, ninkaan nin lacag la waaye walxuu haysaya ninkaane. Sidee ilmaha xagga ku tageen? Ani waa fahmi la'ahay aniga TikTokan wallahi. Ninkaan maalow bay haystaa, walxuu haysayaa ninka doonta saarnay ma oo hadda.
Ah, top waa ninkan. Top.
Okay, wiilkii marka caawinaadda iyo wixii u baahnay ma iska dhaafa maadaama uu helay aabihiis oo lacag leh.
Ay waaloy, ay waaloy. Aawo dadkii oo khatarta ku ahaa ee falanqada?
Okay, maxaa laga falqeeyaa ninkan? Noo sheegano, maxaa ku dhacay? Muxuu qabaa haddii la helay? Adigii asaga ma isdagaasheen?
Waxay taagan tahay duqda daalan ma ku cararaa? Anna waxaa idhi Soomaaliya dambe maba rababa, because ilmo dambe lala cararo taaguma hayo.
Duqda lacag jeclaa. War aniga lacag ma jeceliye, bismillahi rahmaan raxiim. Abuu, ninkan sheeg, ninkan maxaa ku dhacay hadda waa yahay?
Aabihii buu helay.
Maya, maxaa loo falaqeynaa abuu? Maxaa loo falaqeynaa?
Ninkaas adigu bal falanqeeyo. Aabihii iyo wiil iyo aabihii baa is helay. 18 sano wiilkiisa raadinayey. Waxaa la yidhi odaygan waa la aasay, duqan waxaa la dhahaa wuu dhintay. Meel khaldan, waddo khaldan bay naga rideen, baagaroo khaldan bay noo dhiibeen. Hadda waxaanu soo helay qofkii xayiya oo xataa cunugiisa caana siisanaya oo xafaayad ka bedelanaya. Waxbaa ka dhacay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad falanqaysiin. Duqan waa la dilay, haddana isagoo saasaa la helay. Bal maxaa wax ka dheh?
Aniga horta falaqeynta kuma fiicni. Manii la helayna waa u duceeyaa aniga, ma fahamti? Falaqeyn aniga macayha, aniga falaqeyn ma sameeyo.
Alla waad baqanaysaa eh, cabsi cabsi.
Wallaahi inaanan qofka baqaynin, wallaahi oo bilaah.
Maya, qoftaan sheekada maya, maya, qoftaan sheekada lama socono. War duca.
Inaan waxa magala socdi waa kaasa.
Duca, anaa kuu sheegaya, qoftaan sheekada isla socono. Hadday sheekada la soco lahayd, falanqada way ku raaxaysan lahayd.
Haa, waxay taagantahay ninkan aan ku kasoo Wuu qurux badan yahay.
War yaa diyaara? Yaa diyaara? Aawa, aawa Haajir?
Waxa maan fahansiisiin ninkan saanoo sameeyey, kanoo sameeyey, saas maa dhadin ile ninkan wuu dhumay le bes.
Haajir, soo qabsano.
Ciddaana gabadhoodii ay wateen Soomaaliya geeyeen.
Maya, ani waxaan rabaa ani qof la socdaan sheekada rabaa. Aawa dadka sheekada la socdo? Kaala soo fuula, soo qabsada, soo qabsada. Aawa Canadian boy?
Gabdhihii falaqeynta.
Xagee aada adiga? Canadian boy, kaale. Canadian boy, soo qabso.
Kanidi boy uu jooga.
Kaala aabaa.
Aabahana keen dhe, aabahana soo saar.
Kaala aabbaa falanqey, kaala aabbaa falanqey, saaxib. War baa lagaa rabaa. Kaale, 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 kaale.
Nooga sheekay ku dhe farxadaadu halkay marayso. Afurna ma dhawey, waa 1 o'clock.
Aawe, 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 aawe? Aniga waxaan rabay wax yar oo qof aan ku nastaan rabay. Maxay tahay duqdaan sheekada ma socotid? Waxaa xagee jirta walaal?
Abo, mala socdo. Xataa markii la isdagaalayo ani ma fiirsado, waa ka tagaa.
Ah, leen qabow ya.
Aniga Problemka abo fiiri, waa iska ilaaliyaa.
Nabaddaa raacdaa.
Miimiintii inay gasho dhan aan iska ilaaliyaa. 51 sanaa noqday, ma problem iyo waxaasaan geli karaa? Calafkaygaan raadinooya aboowe, inaan nasto aan rabaa adduunka. Anoo nastay aan rabaa inaan ka tago. Stresska dhan aan iska ilaalishaa. Ma fahanti?
Haye, Sunday morning kaale bal. Qoftaan dhoweysa waa ku garanayaa. Haye, soo qabso, soo qabso Sunday morning. Waxaa soo qabsataa guestiga, soo galbal. Waxay u dhoweysaa, waa ku aqaanahay. Cajiib. Waa private waa ku jirtaa. Guestiga soo galbal. Waa ku aqaanahay tii qoftaan. Haye, dooliga.
Waa lagu kasi karaa. Maxaa lagu kasi waaya? Dadka magaalada kula degnaayaa laga yaabaa inay tahay.
Maya, caadi waa caadi waa
Waa ciyaal xaafad.
Caadi waa, ma diidani. Soo qabo, anaa meel fog tuuray. Haa, kaale dheeman, dheeman, kaale, kaale ka tuur.
Ah, dheman weyne.
Kaale ka tuur.
Ani inta igey marka.
Ah, waryaa waxa uu wareejinayo, waxa uu wareejinayaa yaa.
May, ani la isbedelay, anaa isbedelay, anaa isbedelay.
Salaam.
See tihiin, duqda daalan?
Maxaa dhacay ma?
Haa, baay.
Iyo ducaysan, waa idin salaamay iyo asxaabta kor joogta.
Waxaan kaa qaadnay qorta.
Aad baa idin salaamay.
Qofka haddaa weynaysid wuu isbedeli karaa hadduu kasaayo.
Horta in badan in badan Horta anigu ma soo korin, laakiin waa daawanayay.
Ah, good, good.
Sababta ahna haddana waxaan usoo koray waxa weeye guusha.
Waxa yaraan idinka tegaya, sii wadaya, wax yaraan qof la hadlaya.
Haa, waxaan usoo koray guusha wiilka yar ah habareerka u ahay ee la damcay in cidla ciirsilo la dhigo oo ab loo yeelin oo isir loo yeelin oo ilmaha yar noloshiisa iyo mustaqbalkiisa lagu ciyaaro. Laakiin Ilaahay ma dhihin duuqda daalanay, waxba lamaad socon saaxiibe, moodka ka soo
Wiilka yar wuu soo dhibaatooday, faamiligiisa meel u tixraacaa la waayey, wicil baa lagu tilmaamay.
Wallaahi ducaysanay, waa la socday saaxiib, laakiin qalbigaa ii diiday, ma soo kori kari waaye. Wallahi inanka yar waa la ooyay, xitaa aniga wuu ii yaalaa markuu duulayay.
Haa, ani maalintii
Goorma igaarka waxaas la dhahay, igaarka oo waxaas la dhahayo aniga ma maqlin.
Innaa lillahi wanaayadha duqda daalana ilaahdeen horta waxaa
Aniga idinka meelaha la isku dagdagaalayaa joogtiin, anina meelo kale intaa laga helaa.
Namada isdagaalin cunugan taariikhdiisa taariikh dagaala maaha.
Ma Afrika niyo Kaale, ma Afrika kusoo bedeshay? Weligii hore update baad haa jirtay.
May, hadda waxaa tiri waxaan qaatay laysanka nabadaynta.
Duqda daalanay soo adiga inaadir waa
Aniga wiilkaan oo ooyhayo oo dhahayo wacalaa lay dhahay, aniga indhahayga ma saarin.
Wiilkan de isagu ma ooyeyn, laakiin nin rageed buu ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ina yaro maasha Allah ya kun jeer maasha Allah baan leeyahay. Habar yar, Ciise iyo sharaf iyo karaamo ku noolow habar yar, adduunkaaga ugu sare ee habar yar. Waxaan kugu waan kuu ducaynay habar, hooyaan ahay, ilmaan dhalay. Waxaan ku leeyahay habar yar, Maxamedow, Maxamed baa magaciisa soo ma aha?
Canadian boy.
Haa, Canadian boy ow habar yar, guulayso habar yar, guusha Ilaahay maaragta kula jirsiiyo habar. In badan baad soo dhibaatootay, in badan baad soo rafaaday, kuwii hooyadaa maaragtay ay dee la dhalatay ku dhibaateeyeen, kuwii maanta cid kuu xigay oo waxaan kugu dee maanta dee iyagu waxaan kugu ri garab hiyo hoo kusii lahaabaaba dee saa kula dhaqmay. Habar yar, guulaysaan ku leeyahay. Adduunyadu waa ayaamo, ayaamahaana habar yar farxad iyo ciisi iyo karaamo iyo sharaf iyo diin iyo iimaan habar yar macaan ku noolow. Waxa weeye inanka yar waxaan kugu iri waxaan sheegayaa duqdaay, inanka yar waxaa la yidhi ab looma hayo, isir looma hayo.
Soo dhibtooday.
Aabihii waxaa la yidhi nin oorkooleysta oo dhintay oo balanbalay oo hoogay, aabihii wasay buu ahaa, markii dambena dhimay, cid uma hayno, waa garac buu ahaa.
Deemane, waxaan ka naxay markii kiiskiisa wax laga qabanayay ee la yidhi ha u dhawaanina, waa dadka cabsi cabsidee xaggaa wax ka suubiye.
Fiir horta waxaan idin sheegaa.
Markaas ayaan aniga nolosha
Adigu amar xaasil, sawirkii naloo dhiibay sawir ka duwan baanu aragnay, sida caadiga sawir ka duwan.
Daalanay.
Duqda daalanay anaku.
Waxaan idin sheegaa, fiiri, ana hadda cunug haddaan dhalo, aniga waa iga yaabihaysiin boolaay. Aniga cunug haddaan dhalo oo xataa meel leegu xirxiro, aniga ninkaas meesha u raadin lahay waa ogahay. Cunuga aniga aan dhalayne waxa u sheegi lahay waa ogahay. Hadda ma fahamteen?
Walaalo macaani, dhegayso. Dhibaata hadday kula soo kulanto, caafimaadkaaga qayb ahaan lagaa qabsado, waxba ma walaal ma samayn kartid. Duqda daalan, runtaa fiican. Ilmaha yar hooyadii dhibaata soo qabsatay Walaalo.
Okay, kaba soo qaad. Duqda daalanay, tusaale yaro dhow baa ku siinaa.
Ma fahantay?
Aniga hadda halkanaan kaala hadlaya. Haddii imika waxaad igu xasuusanaysaa ama aad igu garanaysaa waa caqliga. Haddii Ilaahay hadda caqliga kaa qaado, ilmahaagana ma taqaani, hooyadaana ma taqaani.
Caqliga de Maaragtay iyo awoodda dee.
Ilmaha yarka
Awoodda Ilaahay baa le, laakiin
Adiga hadda nin aa guursatay, adiga hadda nin aa guursatay ya oo uma sheegi kartid miya cunugaaga?
Dee walaaw, de haddaan waasho ka war qurxay.
Abbaay macani,
Intee ka waalan tahay gabadha magaceeda? Gabadha ma waalne, gabadha codkeeda sootaan dhegaysta, waxaan dhegaystaba iyadaa ka jirte. Codkeeda sootaan dhegaystay iyadoo hadlaysa weliba wiilkeeda la hadlaysa xataa.
Fiiri. No, codkeeda xasuusta ku yar. Wala xasuusta Xasuusta, xasuusta hooyada, xasuusta laga soo wajahay hooyada ama
Waan dhegaystaana codkaas. Hooyaba dhehaysa haddaa aragtid reer abtigaa dhaaf, dadkaaga dhaaf, habar miir qabto waay.
Ma meel qabto walaalo.
Maya walaal.
Miir qabto.
Maya walaal, dhegeyso ilmahayga.
Tuura war anaa idinka tegaayo, waxba yaa lay tuuro. Aniga duqa ah, haddii lay tuuro dhulka waa jajaba.
Duqdaay, duqdaay, waa lagu tuuri maayo saaxiibay, dhegeyso. Ilmahayga saaxiib haddii la dhibaateeyo oo ilmahayga uu wadanku ka soo jeeda aan ogahay halkuu ka gaari karaa le, ilmahayga ha lagu caawiyo. Waxaan tegayaa safaaradaha, ma fahantay? Ilmahayga si lagu caawinayo waa falowgooda qabanaya, because Soomaalida waa run, waa cunsuriyiin. Carruuraha ajnabiga hablahooda dhalaan way cunsuriyeeyaan. Aa runtaa la
Duqda daalan Xabiibo ayay saaxiib la tahay. Xabiibo yaa la dhahaa?
Duqda daalanay, war ku faadhe, war ku faadhe. Xabiibad saaxiib la tahay waa Xabiiba waa qofkii
Xabiibo yaa la dhahaa?
Waa qof ku dhibaataysan wiilka yar.
Xabiibo yaa waaye?
Wallaahi reer kabandiyo, reer kabandiyo gaar bay qabaan, gaar bay qabaan.
Xabiibo waxaa la dhahaa ilmeyga eedadooda la dhahaa.
Xabiibay la aadeen.
Xabiibo yaa la dhahaa? Duqda daala Xabiibo ayeeyo saaxiib la tahay. Ma aqaani aniga.
Annaguba ma naqaana koroga bax.
Ma kasaayo.
Duqda daalana waa kaa shakidha, xabiibi.
Waa kaa shakini duqda daalanay.
Waxaa igula daran Bidaafi baa iyada isbakhri.
Duqda ku yaaca. Idinka waxaa idinla dhawayaa duqda ku yaaca idinla dhawayaa, ma meegaa qaadatiin?
Maya, ku yaacibana managa duqda daalmiya waa.
Maya, anagu GB baan iska
noo soo ballaqato.
Anuu GB baan iska dhig.